Kooxda kubadda cagta Barcelona oo rikoor cusub oo taariikhi ah ka dhigtay horyaalka waddanka Spain ee Liigaha kulankii xalay ay ka adkaatay kooxda Leganes. Haddaba waa maxay rikoorkaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagayaa ee soo dhowo daawaday, balse marka hore waxaan kaa dalbanaa inaad muuqaalkan like saarto, sina share gareyso, sidoo kale aad kusoo biirto bareyga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxa ay rikoor cusub oo taariikhi ah ka dhigtay horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha xilciyaareedkan 2024-2025 ee horyaalka La Ligaha. Kooxda Barcelona iyo Sevilla ayaa mid walba ka faa'iideysatay saddex gool oo iska dhaliyeen kooxaha kasoo horjeeda, taasoo ka dhigaysa labada kooxood ee goolasha ugu badan ee helay goolasha la isaga dhaliyeen ku helay sanadkan. Goolasha la iska dhaliyey waxa ay si weyn uga qayb qaateen tirada guud ee goolasha kooxaha iyo saameynta muuqata ay ku yeesheen natiijooyinka ciyaaraha. Taariikh ahaan, kooxda Barcelona ayaa ah haatan kooxda ugu faa'iidada badan ee goolasha la iska dhaliyay ka heshay horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha, iyagoo helay ama ka faa'iideystay 152 gool oo iska dhaliyeen kooxaha kasoo horjeeda. Tani waxay muujinaysaa cadaadiska joogtada ah ee weerarka Barcelona ay ku hayaan difaacyada kooxaha kale ee kasoo horjeeda, taasoo keentay in qaladaad kooxda loo galo ay ka faa'iideystaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inkastoo goolasha la iska dhaliyo aysan badnayn, saameyntooda horyaalka iyo niyadda kooxaha ayaa noqon karta mid aada u weyn. Koox sida Barcelona ama sidoo kale Sevilla ah waxay si fiican uga faa'iideysteen fursadahan goolasha la isaga dhaliyo, iyagoo qaladaadka cadowgoodana u bedelay dhibco muhiim ah. Kooxda Barcelona ayaase xalay iyadu noqotay koox taariikh u dhigtay kadib markii ay ku adkaatay gool la iska dhaliyey, iyadoo xilciyaareedku weli uu socdo. Doorka ay goolasha iska dhalinta ku leeyihiin qaabka tartanka horyaalka La Ligaha ayaa ah arrin xiise leh, taasoo muujinaysa lama filaanada kubadda cagta ka dhaca iyo cadaadiska joogtada ah oo ay saaraan kooxaha waaweyn ee kasoo horjeeda xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaana xalay hal gool oo gool ah oo iska dhaliyeen xidigaha Leganes kaga adkaaday horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Kooxdaasi waxaana ay u suura gelisay in 7 dhibcood oo nadiif ah ay hogaanka uga qabtaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ah kooxda kusoo xigta, islamarkaana booska labaad fadhida. Goolkaasi un goolka ah ayaana Barcelona waxa uu ka dhigay in ay dhaliso ama ay hesho goolkii 152 oo own gool ah, taasoo iyadu ka dhigtay inay noqotay kooxdii ugu horeysay ee taariikh ahaan iyadu ee 152 gool oo own gool ah ka hesha horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Kooxda kubadda cagta Sevilla ayaana waxay tahay koox iyadu kasoo hesha. Sidoo kale waa own goolkii saddexaad oo ay dhibco ku heleyso kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan, xaasa la mid ah Sevilla oo iyaduna ka faa'iideysay saddex gool oo xilciyaareedkan ay iska dhaliyeen kooxihii kasoo horjeeday oo ay la ciyaartay.